Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka xog culus oo tibaaxaysa Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilal ku abaalmariyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Haddaba muxuu yahay xilalka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku abaalmariyey hogaamiyaasha gobolada? Xog buuxa ayaan kaga hayaa. Farmaajo oo awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashada gobolada waqooyi. Iyo u xushay Farmaajo inay ku matalaan xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi? Sideese loo siiyey awoodda Farmaajo? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay Mukhtaar Robow inuu yahay qof lasoo afduubtay, afduubna ilaa hadda loo haysto. Haddaba maxay tahay sifooyinka ku safeeyey Mukhtaar Robow oo dowladda u xiran in Xasan Sheekh uu sheegay in lasoo afduubtay? Xogo ayaan kaga hayaa. Dowladda Norway oo markii ugu horreysay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, dibna Muqdisho kaga furatay safaaraddeeda. Iyo Cabdikariin Axmed Mooge, lejankii fanaankii Axmed Mooge u dhalay oo loo doortay duqa magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doona Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xilal ku abaalmariyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilal agaasimiyaal guud oo dowladda dhexa uu siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi, halka Madaxweyne Qoorqoorna sidoo kale uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo dhowaan loo magacaabay, halka Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana asna uu geystay agaasimo guud oo dhowaan loogu magacaabay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo asna isku keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo isna dhowaan la magacaabo, kaasoo qaraabo dhow yihiin Farmaajo, uuna magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble. Si rasmi a looma oga sababta, hase yeeshee waxaa soo baxaya inay jiraan agaasimayaal kale oo maamul goboleedyada harsan oo la siiyey, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ina dhowaan loo magacaabi doona qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka faa'iidaysanaya wakhtigana kala guurka. Awoodda ay haystaan iyo culayska badan ee haystaa ayaa la sheegayaa inay damacooda ay damacsan yihiin in ay ugu yaraan magacaabis iyo weliba saameyn weyn ay ku yeeshaan dowladda federaalka, ayna magacaabaan shakhsiyaad badan ayaga ka socda, kuwaasoo dowladda dhexe xilal muhiima loogu ballanqaadayo, maadaama Madaxweyne Farmaajo doonayo in xildhibaano badan uu ka helo maamul goboleedyada. Si lamida Ra-iisul Wasaare Roble oo isna doonayo in saameyn weyn uu yeesho, ayaa lasoo sheegaya in hogaamiyaasha gobolada ay ku cadaadinayaan dowladda dhexe in shakhsiyaad ay wataan door weyn ay ku yeeshaan dowladda federaalka. Rooble ayaa ka hor magacaabisan waxa wasiiro ka mid a dowladiisa ka reebay inaysan sameyn karin wax magacaabiso agaasimiyaal guuda ama wareegtooyin xilka kaga qaadayeen. Keliya uu yidhi: "Aniga ayaa wax magacaabaya, isla aniga ayaa wax ka qaadaya." Rooble ayaa u muuqanaya mid ciyaaraya siyaasad furfuran, isagoo la macaamilaya qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada. Farmaajona waxaa awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Sidaa janaalkeena aan kasoo xigano xogo laisku haleyn karo aan helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa weli faragelin ku haya magacaabista guddiga doorashada gobolada waqooyi. Xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolada waqooyi, ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in 15 xubnood oo gobolada waqooyi ah oo sagaal xubnood ay ka imaan doonaan rabitaanka Farmaajo isaga uu keensan doono, halka lixda kale uu soo gudbin doono guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo si weyn kaga soo horjeeda Farmaajo. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in lixda xubnood ee la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed laga sugayo xafiiska Farmaajo inuu soo magacaabo. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in saddexda xubnood ee kale ay soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare Roble asna laga filayo in Villa Soomaaliya ay soo fargeliso, gaaraan xafiiska Farmaajo, taasoo wadarta ka dhigaysa sagaal xubnood oo ka imaanaya dhanka Farmaajo.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolada waqooyi ayaa shalay magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu weli maamulayo soo magacaabista guddiga doorashada gobolada waqooyi ee ka imaanaya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble. Ka sokow xubnaha doorashada gobolada waqooyi, madaxweyne Farmaajo ayaa saameyn xoogan ku yeelanaya xubnaha laga soo xulayay Hirshabelle oo badankood la sheegay inay ku yimaadeen rabitaanka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo halkaasi ku xoogan. Farmaajo ayaa sidoo kale ku taamaya in awood muuqato uu ku dhex yeesho xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi, sidoo kale Koonfur Galbeed oo ina lasoo warinayo oo qeybka ah meelaha ugu waaweyn ee Farmaajo hadduu ku fikirayo in awood muuqato uu ku yeesho. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay xaragga Mukhtaar Robow inuu yahay mid afduuba ah oo shakhsiyaad iska soo afduubteen uuna u xiran yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya dood lagu qabtay barka Twitterka ayaa markii ugu horeysay si daahfurana kaga hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dhowaan 3 sano ah jirsaday xarigga dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa marka hore afduub ku tilmaamay xarigga Mukhtaar Robow, wuxuuna tilmaamay in sifo sharci darraa xarigiisa loo adeegsaday, isagoo arrimo siyaasadeedna loo sababeeyey xarigiisa. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Robow sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda isku soo dhiibay, mudnaana in la xurmeeyo, laakiin xurmadii lahaa uusan helin, sidaa darteedna xarig lagu abaalmariyey. Waa la afduubtay, aniga ma dhihi kara xarag, laakiin afduub ayaan dhihi karaa. Waxaana kula talin lahaa qofka marka la afduubto ama arrimo siyaasadeed loo afduubto waa in laga heshiiyaa oo lasoo daayaa, waxaana la afduubtay wakhtigu waa musharax, ayuu yidhi Xasan. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu meesha ka saari karo hogaamiyaal kale oo kooxda Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda, maadaama Mukhtaar Robow oo saameyn ku dhex lahaa Al-Shabaab, tusaalena u noqon lahaa haddii uu soo dhiibo dowladda, kadibna madaxweynaha ka noqon lahaa Koonfur Galbeed oo tusaale waaweyn u noqon lahaa hogaamiyaasha kale ee ku haray Al-Shabaab. Sidaa darteedna dowladdu ay abaalmarin siyaasadeed iyadoo eegeysa afduub ugu bedeshay dhaqdhaqaaqa Robow, ayuu yidhi Xasan. Waxaa kaloo uu xusay in dowladda Soomaaliya albaabada ay kasoo oodatay hogaamiyaal muhiima, kuwaasoo kooxda Al-Shabaab ka mid ah oo doonaya in dowladda isku soo dhiibaan. Dowladdu waxay gebi ahaanba xirtay Shabaabka hogaamiyaal badan oo ka imaan lahaa, kuwaasoo tusaalooyin u noqon lahaa Mukhtaar Robow oo ilaa maanta dowladda u afduuban, waxayna soo xirtay albaab walba oo muhiim u ah dowladda oo hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab ay isku soo dhiibi lahaayeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani si toosa kaga hadlayay. Robow muddo wuxuu ahaa hogaamiye saro ka mida kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda isku soo dhiibay bishii Agoosto ee sanadkii 2017, isaga oo bilo kadibna markaasi Muqdisho la keenay, kadibna waxauu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dad badan ayaana aaminsan haddii aysan dowladda soo afduuban lahayn Mukhtaar Robow inuu ku guuleysan lahaa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, balse xilliga doorashada in waxyaro ay ka dhignaday bishii Disembar ee sanadkii 2018 ayaa laga soo afduubtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, markaasuu shir la isugu yeeray dhammaanba musharaxiinta, kadibna Mukhtaar Robow ciidamada Itoobiya ay xarag kula dhaqaaqeen, kuwaasoo ay usoo kaxeeyeen dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Norweyna waxay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, tallaabadan oo farxad weyn u ah marka loo eego ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Norway ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay dib u furanayso safaaradeeda ay ku leheday magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho, si loo xoojiyey xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe. Hadalkan ayaa waxaa ka dhawaajiyey Ellen Bet Robert oo ah danjiraha Norway u qaabilsan Soomaaliya, kadib kulan ay la qaadatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Bilaal Maxamed Cismaan. Haweeneydan ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka bilowda ay qaban doonto magaalada Muqdisho, dibna ay u furi doonaan safaaradooda. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in dowladda Norway, gaar ahaan agaasinka socdaalka, uu aqoonsan doono baasaboorka Soomaaliya si laysuu fududeeyo socodka labada dal, Norway iyo Soomaaliya. Safaaradda Norway ayaa ku dhawaaqday inay bilaabi doonto qabanqaabada in dib loo furo xafiiska dhanka diblomaasiyadda ay ku leeyihiin Muqdisho, si loo fududeeyo howsha rasmiga ah ee u adeegida ummadda ee in la aqoonsado baasaboorka Soomaaliya, ayay tiri haweeneydan.
Dhinaca kale, wasiir Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa soo dhoweeyey go-aanka Norway iyo dib u furashada safaaradda Muqdisho, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay danaynayso inay xoojiso xidhiirka dhanka diblomaasiyadda iyo iskaashi ay la leedahay Norway. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa caddeeyey sida Soomaaliya u danaynayso xoojinta xiriirka ay la leedahay Norway, halka uu ka yimid markii hore iyo halka hadda uu joogo, isagoo oo sheegay in horumar weyn laga sameeyey wax badan oo xiriirkaasi ku qotoma. Norway ayaa ka mid ah wadamada Yurub ee sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo ka qayb qaadata wadamada beesha caalamka ee dhaqaalaha badan ku bixiya Soomaaliya. Ugu dambeynna, doorashadii ka dhacday Somaliland ayaan markaan eegana. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa loo doortay duqa magaalada Hargeysa. Cabdikariin wuxuu ahaa shakhsiga ugu badan ee helay codadka golaha deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa saaki doortay maayarka cusub kadib markii ay dhacday doorasho gudaha magaaladaasi. Golaha wakiilada waxay xilka maayarka Hargeysa si weyn ugu doorteen shakhsi si weyn lagu ololeynayay maalmihii dambe, kaasoo hadalhayntiisuna ay muuqatay. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa dhalay lejankii fanaankii weynaa Axmed Mooge Liibaan. Cabdikariin waxa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mooge ayaa sidoo kale ah musharaxii ugu badnaa codadka helay doorashadii dhowaan ka dhacay Somaliland, wuxuuna helay 26,000 oo codada oo dadweynaha reer Somaliland ay dhiibteen. "Ilaahay ayaan kaga baryaynaa inuu naga dhigo kuwa guto waajibaadkooda," ayuu yiri duqa cusub markii wariyaashu kula hadlay bartamaha Hargeysa laguna dhawaaqay natiijada doorashada. Ayaana ahayd mid loo dhammaa, waxaana Cabdikariin Axmed Mooge cod aqlabiyad leh ku doortay loogu doortay duqa Hargeysa, isagoo xubnaha 17-da ee golaha deegaanka dhammaantood bay codeeyeen. Sidoo kale asna waxa uu maayer ku-xigeenka loo doortay Qadar Axmed Nuur, kaas oo kusoo baxay doorashada saaki ka dhacday magaalada Hargeysa. Doorashadan ayaa waxaa gacantaag loogu codeeyey dhammaanba xubnaha golaha deegaanka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Kaahin Axmed, waa Maxamed Kaahin Axmed, oo ayaa bogaadiyey qaabka u dhacday. Sidoo kale baraha bulshada ee deegaanada Somaliland waxaa ka bilowday dabaaldeg weyn oo lagu soo dhaweynayo duqa cusub ee Hargeysa, Axmed Cabdikariin Mooge. Si kastaba, Somaliland ayaa 31-kii Mey waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah oo isugu jirta baarlamaanka midda deegaanka, waxaana u tartamay xisbiyada talada haya sida Kulmiye, Wadani iyo UCID. Wararkiina, saaxiib yaal, waa naga intaas.